Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan galabnimadan waxaa ka mid noqonayo Somaliland oo qaada xayiraadii COVID-19, faahfaahino ka soo baxaya qarax ismiidaamina oo ka dhacay Muqdisho iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlay qaraxaas. Maamulka Somaliland oo ogolaaday in aanan la carqaladaynin isku socodka koonfurta iyo waqooyiga. Maamulka Puntland oo sheegay in hawada Soomaaliya ay ka hadli karin dowladda dhexe iyo Somaliland oo keliya. Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameysay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Galmudug oo hay-adaha amniga ka howlgelinayso deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Sacuudiga oo sheegay in sanadkan ay xajinaynin dadka ku sugan meel ka baxsan Sacuudiga. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.